Dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegaayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay. Waaye waxyaalaha aan diidannahay. Marka maanta ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la kuwii guryahaada ka shaqaynhayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaatayn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadii ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato. Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo inka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka inka mida, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka, oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Haddee codka idiin soo horumaray waad garanaysaan, waa Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo aad moodid in lagu biyo keenay. Xanaaquu xanaaqay maantay dagaalkii lagu riiqday baarlamaanka Soomaaliya oo Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen fariinta loogu diraayey ayaan rabnaa inaan balballaarino haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Horta mar labaad iyo mar saddexaad, tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, xalay dagaal xun ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, aad baa la isugu riiqday. Dagaalkaasi si aan u balballaarino, mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, xildhibaanadii sagaalka ahaa, sidaan xalay meeshaan idinkaga sheegnay, oo laba Daarood la siiyey, laba Dir la siiyey, laba Hawiye la siiyey, laba Digil aw Mirifle la siiyey, laba Danwadaag la siiyey, labadii Digil aw Mirifle la siiyey ayay kala tuurteen Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Halna Aadan Madoobaa qaatay, halna Lafta Gareen baa qaatay. Wixii maantao dhan baarlamanka sanduuq iyo cod dhacay. Haddaba Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi: "Anigu xildhibaanka Mirifle ayaan keenayaa ee Bariga Africa galaya." Lafta Gareenna wuxuu yidhi: "Xildhibaanka Digil ayaan keenayaa." Sidaasaa loo kala tuurtay, ileen Digil aw Mirifle ayay ku fadhiyaan meesha. Warqaddii iyagoo wada jira dagaalka hortii Lafta Gareen bay u geeyeen, ee Xasan Sheekh Maxamuud bay u geeyeen. Waxay dhaheen: "Xasan Sheekh Maxamuudow, labadan qofood ayaanu wadannaa, magacyada meeshaan ku qoran." Ilaan xildhibaanadu waa la kala qaybsaday, isla markaasna macnihii codayn beenbeenaa loo samaynayaa baarlamanka. Codayntii maanta beenbeenay ahayd, laakiin kuraas xiran oo lagu kala baxay ahayd xisaabta. Waaye meeshaasi markay joogto, markii magacyada la dhiibay, Lafta Gareen Xasan Sheekh magacyadiiu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Lafta Gareenow, magacaan aa wadatid, magacaan Digil aw Mirifle mucaarad iyo muxaafid iskuma raacsana, xildhibaan lagama dhigi karo ee Bariga Africa. Ninka aa wadatid ma ogola Digil iyo Mirifle." Yaa sidaasi dhahaya? Waxaa sidaasi dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu leeyahay: "Lafta Gareenow, xildhibaanka aa keentay ma ahan xildhibaan Digil iyo Mirifle uu oggolaan karo. Wax Digil iyo Mirifle uu isku raacsan yahay ma ahan. Hee, anaa keenaya xildhibaan Digil iyo Mirifle uu isku raacsan yahay oo Bariga Africa matalaya." Waa the first attempt, isku daygii ugu horreeyey. Maanta waa la istijaabiyey. Waa yahay, xisaabta meesha may kuu joogtaa? Haa. Yaa waaye qofka aad rabtid inaad keentid? Waayo Lafta Gareen wuxuu wataa nin ay dhahaan Cali Cabdinuur oo u dhashay beesha Garre. Waxaan dhihi lahaa Cali Cabdinuur macnihii Maraykanku ka yimaaday, teeramkii xildhibaanada la soo dooranayay Farmaajo uu joogayna xildhibaannimaa loo ballan qaaday, isla garrihiisaa ka boobay. Waa kuu sheegi doonaa sheekadaasi, way dhaadheer tahay. Garraha nafsadiisii inuu islaayo cabsidaasaa taagan hadda. Laakiin intaanan gaadhin taasi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Niyow, ninka aa wadatid, Lafta Gareenow, Digil iyo Mirifle mucaarad iyo muxaafid ma oggola. Nin aan aniga kuu dooray ayaa booskiisii lagu qoraayaa." Maxay tahay ninkaa ii dooraysid? Waayo ninka aan kuu doorayaa waa nin la yidhaahdo Abuukar Mardaadi, iska baro, oo Garro ah. Abuukar Mardaadigan muxuu ahaa marka? Inaan baranno waayo. Who is Abuukar Mardaadi? Abuukar Mardaadi waa nin 9 sano safiir ka ahaan jiray dibadda Soomaaliya u matalayay, dalka Maleeshiyana u fadhiyey Soomaaliya waay, oo gabar uu dhalayna xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed hadda jooga ka midka ah, oo lagu magacaabo Jawaahir Abuukar Mardaadi la yidhaahdo, oo markii hore Nabad iyo Nolol intay iska dhigtay Lafta Gareen uu soo qoray, kuwa Lafta Gareen maantay macnihii meelaha ka soo caayaaya oo laf dhuun gashay u noqday ama ku noqday ka midka ah. Siyaasaddu waa cajiib. Wiil uu dhalayna Abuukar Mardaadi wasaaradda arrimaha dibadda ayuu xil sare ka hayaa. Marka xisaabta markay meeshaasi joogto, who is Mardaadi ayaan mar kale ku noqonaynaa. Mardaadigan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waa ninkii teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay madaxtooye ka dhigtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, yirina Shabeelle State ayaan madaxweyne ka ahay, waa la dhisayaa. Oo markii lixda gobol la kala gooyey, saddexdan gobol ay macnihii soo hadhay, xataa in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la isku daro ilaa iyo ma arkayse macnihii Tigreega uu baaskoolad ka saaro Gabre, Xasan Sheekh Maxamuud ma yeeli kartid la yidhaahdo ma ahane. Macnihii ninka macnihii Shabeellada Hoose in la gooyo, Hawiye in la hoosgeeyo doonayey, u olo ololeynayuu ahaa. Sababta marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhegan yahay waa maxay? Already tiimkiisi wuu dhistay Xasan Sheekh oo Digil aw Miriflaha ka soo jeeday Oo Shabeellada Hoose la gooyn lahaa. War dhulkan ma arkayse waa la gooyey. Haddaad hurdaan, haddii kale idinka idiin taalla, laakiin annagu siraan idiin soo qufaynaa. Mardaadi keligiisna ma ahan, xayn dhan oo xildhibaanadii Lafta Gareen uu soo qoray, oo ay ka mid ka tahay Xaawo Sokorow, oo ay ka mid ka tahay, ma arkaysa, Aamine Mursal oo Mursal guddoomiyihii, waxaasoo dhan Lafta Gareen waxaa weeye way ku soo jeesteen. I tell you reality, Xasan Sheekh Maxamuud bay la safteen. Hadhahadhaada jirtaa waa yahay. Abuukar Mardaadi maxaa loo wataa? Waxaa loo wataa shaqadii Shabeellada Hoose in markaan la boobsiiyo, la soo gooyo Digil iyo Mirifle, lockdown in laga dhigo. Shaqadaasaa la fududaynaya. Tiim badan waaye, baasha way karkarsan tahay. Waay Abdicasiis Lafta Gareen markii la yidhi Abuukar Mardaadi ayaan wataa, Xasan markuu yidhi, Lafta Gareenna uu taagan yahay, adigu Digil iyo Mirifle ma tihid Xasanow, meesha 4.5 a lagu qaybsaday, annagaa Digil iyo Mirifle ah, annagaana keensannay, kuwa aan wadanno waa in la qoraa. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahy la iskuma raacsana ninka aa keentay Abuukar Mardaadi buu mucaarad iyo muxaafid Digil iyo Mirifle wataa, ilaan Xasan isagaa watee. Aadan Madoobe baa soo booday. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi, Lafta Gareeno waa runtiis, Madaxweyne Xasan waa runtiis, kan aa wadatid Digil iyo Mirifle iskuma raacsana. Digil iyo Mirifle wuxuu isku raacsan yahay kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, Abuukar Mardaadiyaa la isku raacsan yahay. Lafta Gareen meeshii Aadan Madoobe garab uu ka sugaayey madaxtooyada gudaheed dhabarka jaf. Lafta Gareen ma xanaaqay hadduu dhahay, carow kaga soo baxay Villa Soomaaliya. Waa runtiis, waa runtiisuu yidhi. Madaxweynaha wuu sahan yahay Lafta Gareen oo madaxweynaha ninka aa wadatid Digil iyo Mirifle maku kulansano. Madaxweynaha runtiis waaye, madaxweynaha ninka wato sax waaye. Marka Aadan Madoobaha sidaa samaynaaye muxuu sameeyey mataqaanaa? Horta wiilkan hadda macnihi Cali Cumar, Cali Cabdinuur la leeyahay iyo Mardaadigaan ku baraya. Haddaan ku bara, labadoodaba waa Garre. Horta Garray isla yihiin. Garaha waxaa loo kala qaadaa Tuuf iyo Quraanyow. Quraanyow bay isla yihiin ama Quraan, qofba siduu u yaqaan. Waxayna markaasi ka sii yihiin Mardaadi iyo Cali Cabdinuur, labadaba waxay Quraanyow ka sii yihiin Casare ama Asare, qofba siduu u yaqaan. Markaas kadib bay waxay sii kala yihiin Banne iyo Keliye. Marka Cali Cabdinuur waa Keliye, Mardaadina waa Banne. Haddaba Tuuf iyo Quraanyow labada oo isla jira ayay Aadan Madoobe u tageen doorashadan horteed. Xafladaa loo sameeyey Suldaan Gabaaba, suldaan ay dhahaan suldaanka Garre ee Bariga Afrika. Macnihii markuu Xamar imaanayay waxaa la isku raacay suldaanka iyo ugaasyada iyagoo ay hogaaminayaan Tuuf iyo Quraanyow: Aadan Madoobow, Digil iyo Miriflama ugu sarraysaa federaalka ahaa, annaga wiilkan Cali Cabdinuur la leeyahay oo hadda ka horna xildhibaannimada Mardaadi gabadhiisu oo ma arkaysee Banne iyo Keliye ay kala yihiin laga siiyey, oo hadda ka horna macnihii dhaqaalo laga qaatay, wiilkan Keliyaha ayaa xaqa u leh kursiga soo baxaaya Bariga Africa. Waa la filaayey kuraastan, waa lagu faatixaystay. Wuxuu yidhi anaa diyaar u ah, layla soo xidhiiro. Suldaan Gabaaba magaalada Baydhabo tegey, ilaa iyo Bardaale, ilaa iyo Baydhabo, xaflado, qada sharaf, casho sharaf, qur-aansaar, waxbaa dhacay. Garre isagoo wada dhan oo Tuuf iyo Quraanyow ah waxay ku tufeen Lafta Gareen. Waxay macnihii isku raaceen in Cali Cabdinuur, wiilkan dhallinyarada ah Maraykan ka yimaaday, in kursigan la siiyo. Waaba lagu faatixaystay.
Xisaabta markay meeshaasi joogto, waxaa macnihii Garre uu yidhi nimankan reer Banne xildhibaankii federaalka iyagaa qaatay oo gabadha Mardaadi uu dhalay, Mardaadina waa safiir, wiil uu dhalayna wasaaradda arrimaha dibaddu ka shaqeeya Soomaaliya, gabadhiisana waa xildhibaan federaalka ah. Marka Banne kuraastooda way qabaan in ku filan, nimankan keliyaha ayaa qatan, keliye kursigan waa in la siiyaa. Haddii kursigan uu yimaado, keliye keligiis waa inuu ku tartamaa, not Banne wixii quraanyow ah. Horta sidaasaa lagu faataxaystay. Suldaan Gabaaba Baydhabuu ka soo tegey, waa la soo sagootiyey Lafta Gareen, fariintaasaa loo dhaafay. Cali Cabdinuurkan marka sidaasi ayuu u qoraayay isaga Lafta Gareen. Okay, Aadan Madoobe isaguna Cali Cabdinuurkii wuxuu yidhi beese keen, marka kursigoon la gaarinba beese keen, xildhibaanada Bariga Africa adigaa noqonaya mid ka mid ah, ilaa iyo 300,000 oo dollarka Maraykanka ah. Kursigii ay xaqa u lahaayeen ayaa haddana wiilkan looga cunay. Aadan Madoobe wuu jaf, waa la jafay wiilkan, lacag waa laga dhameeyey kursiga. Marka qolo walba kursiga waa loo xiraayay. Maanta doorasho ma dhicin, anaa hadda kuu sheegaya sida ay wax ahaayeen, xalayna meeshaanaan kaaga sheegay. Yacni xalay markii villada la isugu tegayna, Aadan Madoobe bareegii uu kaga booday Lafta Gareen. Lafta Gareen wuu soo xanaaqay. Kuraastii kale oo dhan laguma tartamin marka, laakiin waxaa la yidhi kursigan waa lagu tartamayaa. Okay, waxaa ku tartamayaa la yidhi marka Mardaadi, Abukar Mardaadi ayaa ku tartamayaa la yidhi, iyo ma arkayse macnihii Cali Cabdinuur. Cali Cabdinuurna meesha ma joogo. Dadka kale marka kuraastooda waaba loo xiray. Sida qaybtanka uu yahayna Mardaadi inuu kursigan u tartamo maba ahaynba, laakiin xoog iyo dhaqaale looga gon leeyahay in Shabeellada Hoose lagu gooyo ayaa Mardaadi Xasan Sheekh Maxamuud u soo saaray. Teeramkii horena Shabeelle State ninka madaxweynehan ka ahay dhahay isagu ahaa. Waayahay, maanta meesha marka la isugu yimaaday dadka inay hadalla jeediyaan waa loo oggolaaday, laakiin Cali Cabdinuur oo markii dambe imaan doona oo macnihii inta wakhtigiisii aanu macnihii bilaabaninba, markii hore macnihii lama casuuminba, hadalka waa loo diiday. Sababta loogu diiday maxay tahay? Idaacadda inuu soo istaago microfonka waxaa laga baqay inuu dhaho wareedha ninkan Banne iyo keliye ayaan kala nahay, isagu waa safiir, wiilkiisu wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeeyaa federaalka Soomaaliya jaguu ka hayaa, gabadhiisu waa xildhibaanka federaalka Soomaaliyeed. Beesha awood qaybsiga sidaanay wax u qaybsatay 4.5-ka, xaq maba u lahanba inuu ila tartamo Abuukar Mardaadi. Kursigan Soomaaliyay anaa iska leh, haddii lagu tartamaayana aniga keliye ah, qof keliye kalaa ila tartami kara, laakiin nin jagooyinkii beesha oo dhan isku qaatay isagii carruurtiisii, ma arkayse macnihii xaq maba u lahan inuu nagula tartamo. Inuu idaacadda ka sii deeyo, Soomaalida uu ku ceebeeyo, cabsidaasaa laga qaaday, microfonka loogu diiday. Markii dambena taree bersate ayaa lagu dhuftay, waxaa la yidhi Mardaadi baa soo baxay. Waa kan ma arkaysa calanka buluuga la huwinaayay. Calanka buluuga jacayl looma huwinine, waxaa weeye Shabeellada Hoose goynteedaa loo wadaa. Horta ma arkaysa hadda aan kula hadlaayo quraanyowgii gudihiisii Banne iyo keliye inay isku laayaan kursigan cabsideedaa taagan. Hadday islaayaanna mas-uuliyadda waxaa qaadaya dadka mas-uuliyiinta waa Digil iyo Mirifle oo ugu horeeyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda ka horna Tuun iyo Toroboro arareeda isku laayay kumanaan wiil. Haddana habeen horaan kuu sheegay ninka riixaya in Shabeellada Hoose la gooyo, isku shaandhaynta macnihii lagu sameeyo waa isagaan ku dhahay, laakiin Digil iyo Miriflaha dhega ma lahan iyo biimaalka la degan. Markaan warbixinta sirta aan u sheegno.
Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen sida looga adkaaday maanta, fariinta loo diray oo kalean kuu sheegayaa. Xuseen Kushug ama Xuseen Kacaan nimay dhahaan oo aqoon-yahanada ugu sarreeya Soomaaliya ka mid ah dhanka UN-ka, Nairobidan Girigiri xarunta macnihii ee UN-ka Soomaaliya looga talin jiray, dowlad dhiskan ninka warqad uusan sixin budget UN-ka aan laga soo qaadi jirin ah baa la taliyaha Lafta Gareen ahaa, kuwa ugu sarreeya oo daba socon jiray. Isagiina Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobaa u showray. Maxay ugu showreen? Waxay ugu showreen, waxay dhaheen ninkan baarlamanka Africa aan ku darno, Lafta Gareen aan ka soo qaadno, because Xuseen Kushug taladiisu waa khatar, la taliyo khatar uu ahaa. Xitaa markii Shariif Xasan Baydhabo uu ka talinayey oo musharaxiinta Robow iyo Lafta Gareen iyo ay tegaayeen 2018-kii, ninka waxa uu ahaa Shariifka nafsadiisaan badbaadinaynaa, statekana waan ka badbaadinaynaa dhahay. Khudbadiisa haddaa gadaal ugu noqotaan, khatar waay. Adduunka aad bay u ixtiraamaan ninkaasi, rugcadaa waay, aqoon-yahan ah, 30 sano uu UN-ka u shaqaynaya. Marka Xuseen Kushagii la taliyaha u ahaa Lafta Gareenna, horta macnihii Aadan Madoobe iyo Xasanaa u heshiiyey. Waxay dhaheen adigu Bariga Africa qof aqoon laa laga rabaa, kowdhe kaalay adigaa booskan ku bannaan. Lafta Gareen la taliyihiisana waa laga soo qaatay. Xaawo Sokor ha dhihin, ha dhihin Maxamed Abuukar, Shariif Xasan ha dhihin, wixii oo adaa barawaaye, adaa barawaaye, buuggii lagu sii soo ma jeedid. Halkaasay ka degeen ciyaarta. Waa yahay way caaw oo kale waa hadhaadha. Warka waa la diidan yahay caaw oo kale, fayrusku waa kataako taako. Xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, Lafta Gareen waan ku tusay. Lafta Gareen markuu xisaabtaasi la kulmay, wuu isa soo xaaqay. Marka xaguu isku soo shubay ma taqaanaa? Ma ku tusaa? Tuisgey, tuisgey. Lafta Gareen safaaradda Etoobiya dalaq. Lafta Gareen safaaradda Etoobiya dalaq dam, bartaasuu isku soo shubay. Caradii uu ka carooday washamsiya lagu qaaday odayga. Waa kan haddaan been sheegaayo, macallin Lugayow, been baa sheegaysaan idhaha. Itoobiyaankii 2 sano war Lafta Gareenoo doorashadaada qabso, war Lafta Gareenoo waa lagugu biyo keeni doonaa ay ku haayeen, safaaradda oroduu ku galay. Sawirkaasi macallinka Lugeeya ayaa sameeya ay dhihi rabtaan. Haa, anigu ma samaynin, waa xaqiiqada ogow. Haddana way u ahaan weyday, wuu isqaaday safaaradda Sacuudi Carabiya dalaq. Nin waxaa jooga Afrikaan u eg ayaa jooga, isagana wuu isku soo sawiray. Iduugay, iduugay, Lafta Gareen maanta iduugay, iduugay aa ka dhacday, iduugay, iduugay. Sacuudigii hadda ka hor uu dhihi jiray baraa waan u soo wadaa, dhagaxa intuu dhigay jikadii Hawii uu galay maantay, xataa cigaalka iska qaad uu yidhi, Shabaabuu la sawirayaa lay dhihina. Haa, al Sacuudiyaanow, iska qaad cigaalka. Ar kursiga macaan badanaa. War 7 sanaa joogta niyow meesha. Ha haddii dareenka dadka aa gadatay, hadha hadhaada way ku haysataa. Wuxuu yidhi, ma ogtahay Sacuudiyaanka cigaalo ku caan ahaa? Wuxuu yidhi marka sawirka ayla gelaysid si gaalada aanay noo dhihin Lafta Gareenka Shabaab u galay. Yani nimankaan Hawiyaha way dhib badan yihiin. Anigaas kula hadlaya sawirkayga intay qaadeen sujuudda ma arkeen hadda kahor ay Photoshop macnihii cimaamadii Shabaab ay ii saareen calanka Shabaab. Marka wuxuu is yidhi macnihii ninkaas Sacuudiyaanka ah macnihii oo cigaalka wata iyo cimaamadii guduudnayd ee yaryarka lagu yaqaano intay qaataan ay kugu foodaynayaan Shabaab. Itoobiyaanka Macnihii aan waxba ogayn na he hit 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 Shabaab now, Lafta Gareen Shabaab now, Shabaab now, Lafta Gareen Shabaab now, armaa lagu dhahayuu isdhahay. Ha hana soo gelin, Shabaabaa la soo shirtay. Adaa bara waaye, adaa bara waaye. Maxaan wax u sheegnay? Maxaan wax u sheegnay? Cimaamadii tuuruu yidhi sawirka markaan gelayno. Marka Etoobiya muxuu u sheegay Lafta Gareen? Etoobiya beryahan oo dhan uu ka gaargaarsanaya Soomaal Lafta Gareen. Marka muxuu u sheegay Etoobiya safiirka Saleemaan? Saleemaan aldhaha. Wuxuu ku yidhi: "Saleebaanow, nimanka aniga mucaaradka igu ah oo statekaasi ka soo jeeda, yaa wax kasta anaa idiin samaynaya, inay safaaradda soo galaan, ay sawir kula galaan, mandate ma haystaan, ha oggolaanin. Haddii aad oggolaatid, aniga Abiy Axmed aan u dacwoonaa." Islaam Allow markuu sidaasi leeyahay, isaga mandate muu haystaa? Isaga xilliga la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ley sooma dhihin 2 sano iska joog, sanadkii saddexaadaa u socota iska joog? Suu ku dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud iska joog? Adi dabaal maa tahay? State soo madaxweyne kama tihid? Federaal soo ma tihid? Axmed Madoobaa diiday oo Kismaayo ku owdan iska joog diiday. Haw, see adiga ku ogolaatay? Marka safiirka Etoobiya wuxuu ku leeyahay Lafta Gareenow, ha dhaqaa safiirow Saleemaanow, Soomaalida statekayga ka soo jeeda oo mucaaradka igu ah mandate ma haystaane, ha ogolaanin in ay meeshaan soo galaan, sawirna ay kula galaan. Isagoo ka baqaaya maadaama washamsi lagu soo qaaday maantay in nimanka mucaaradka ah safaaradda Etoobiyay rabeen inay tagaan, inay isku soo sawiraan, sawirkaas kadib ay ku cabsigeliyaan shacabka, ay tusaan macnihii ay macnihii bulhan ku furaan. Bulhan waa taqaanaa. Marka tiyuu kaga hormaray. Maxaa lagu sameeyey marka Lafta Gareen? Waxaa lagu sameeyey maantay ninkii kursiga Cali Cabdinuur la dhahayay oo garaha quraanyowga ahaa oo ma arkayse macnihii casare keliyaha ahaa oo ninka banne Mardaadi Xasan Sheekh Maxamuud uu wato iyo Aadan Madoobe si Shabeellada Hoose loo gooyo ka shaqaynayey. Waxaa weeye xildhibaanada Soomaaliyeed ee kale marka laga yimaado, xildhibaanadii stateka Maryland ka soo jeeday, jeegaantii 77 77 ayaa Lafta Gareen xataa karbaash kusoo dhufatay. Xasan Sheekh Maxamuud marka karbaashkaasi wuxuu ula jeeday in uu maantay fariin cad uu usoo diro Abdicasiis Lafta Gareen oo ah qofka aawadatay baarlamaanka waa kaaga adkaaday, doorashada Baydhabana iyo Baraawe sidaasaan kaaga adkaanaya, dadkaagaan kugu dilayaa, yacni kursigaasi waa kaa ridayaa cad waay. Marka tijaabada ugu adkayd Lafta Gareen maanta marka la marsiiyey, safaaradda u isgeeyey marka Etoobiya. Sababta marka safaaradda uu isu geeyey degdega ah, uu qarxi rabaa Lafta Gareen, isagoo qarxi rabuu galay, qarxi raba hadde waxba aan u wuu qarxi rabay, bam bam, wax yaraa u dhinnaa, hadalka ma soo bixi karo. Yaa washamsi ku qaaday marka? Xaawo Sakarow waa taqaanaan oo xildhibaanadii gacantiisa uu ku soo qoray. Waxaa washamsi ku qaaday Maxamed Abuukar, waxaa washamsi ku qaaday Maxamed Mursal, guddoomiye hore oo gacantiisa uu ku soo qoray Lafta Gareen. Waxaa washamsi ku qaaday, ma arkayse, macnihii Aamine Mursal oo ma arkayse weliba Mardaadi baabuurkeeday ku soo qaaday, Mardaadi gaarigeeday ku soo qaaday, ya iyadaa keentay xarunta gaarigeeda. Sawir ma ku tusaa? Lafta Gareen waxbaa ku dhacay. Haa, day Mardaadi yaa la sawiran, bal fiiri meeshaan tiimkii Lafta Gareen gacantiisuu ku soo qoray, soo ma aragtid? Mardaadi oo ma arkayse macnihii suud madow wata, kaarka qoorta u suran, intaba ayaa ka taagan xildhibaan Xaawo Sakarow oo Aadan Madoobe hoos ay u heshiiyeen, guddiga xuquuqul insaanka wax noocaasi laga dhiga, haweenka wax noocaasi. Yacni Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuuda u heshiiyey Lafta Gareen. Laakiin annaga maxaan u dhawaaqaynay? Waxaanu dhahaynay Lafta Gareenow, xildhibaanada 25-ka ah Oo SYL aad dhahday iyo dareenka shacabka ah dhibaatay kugu keeni doontaa. Taalladii Baydhabo aad uga dhistay in aad suri diidid oo sawirada marka la soo qaaday 25-kii xildhibaanada Mayland oo Xamar macnihii xataa guryaha loogu daadanaa la yidhi, qadiyadda ka run sheegay, marka aad macnihii difaaci weysay, marka aad dareenkii shacabka aad ka ganacsatay, xisaabta way kugu imaan doontaa ayaan dhahay, because dadku waa dad, qofka cod buu leeyahay, waa adiga oo kale. Aaway Doctor Jilai iyo Afridoodka maanta ma taagan yihiin ama caawa sawirkooda waa la diiday? Aaway mashruuc iyo aaway? Marka Lafta Gareen inta la lahaa 2 sano isug isug, waa jooge, waa soo noqone, intay ka dhacday waa laga shaqaystay. Cid kale iyo xabad intaan la gaarin, adeerkiisana wuu ka soo hor jeedaa. Adeerkiisana haddii Lafta Gareen la cuno, isagana kan kow la cunaayo waayo, haddaan la dilinba nasiib uu leeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Ee ma arkaysa, isla kuwiisaana lagu soo diray. Wasiirkiisi daacadda u ahaa, Sidow Baba, wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaa loo diiday in uu galo isaga iyo guddoomiyaha degmada Awdheegle. Waxaa loo diiday inay galaan Awdheeglada ay ka soo jeedaan. Yaa u diiday ma taqaanaa? Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Xalay casharaan ku siiyey, waxaan ku dhahay guddoonka gobolka Gedo, guddoonka gobolka Hiiraan, guddoonka gobolka Shabeellada Dhexe, guddoonka gobolka Shabeellada Hoose, Xasan Sheekh Maxamuud iscasilow dhahay aan ku dhahay. Maxay ka dhigan tahay? Gedo inay hoos timaado dowladda federaalka, gobol hoos yimaado uu noqdo, laga soo jaro Jubbaland Axmed Madoobe. Hiiraan in Shabeellada Dhexe laga soo jaro, dowladda federaalka uu toos u hoos yimaado, kadibna Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe in lagu soo daro Xamar, markaasi Banaadir State la dhiso, Hawiye uu iska leeyahay. Saasaan kuu sheegayay. Hadda ma fahmaysaa? Marka laakiin Lafta Gareen hadda wuxuu noqday lama dhaato dhaato waa teeganaa. Abwaan Muxidiin lama daarashooda, fanaankii weynaa ee qarniga Geeska Afrika ee Mayland. Cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya, kuwii diyaaradda raacay. Sidaas oo kale uu joogaa Lafta Gareen caawa. Laakiin Ilaahay waxaan marag gashanayaa oo idinkuna markhaati aad iga tihiin, jaamacaddan inta ku taxan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta leh, in habeen iyo maalin sidii Nebi Nuux oo kale mana gaadhnee oo aan ugu naadinaynay. Nuux qaylo dheeraanta ayaa loogu baxshay, waa naanays. Annaguna jaamacadda wuu waalan yahay, intay ka dhacday jiniyuu qabaa, wuu wareersan yahay, wixii naloo dhahay. Waxaa markhaati nooga tihiin inaan habeen iyo maalin macnihi aan u qaylinaynay oo aan lahayn: war nimayahow, dhulkiinaa loo soo socdaa, jacayl ma ahan. Lafta Gareen macnihi iska joog, xal ma ahan. Lafta Gareenow, dareenka shacabkaaga ha ka ganacsanin warniyow. Sidaasaan dhahayay. Isagaa soo dhuumasho bilaabay, madaxtooyada ka soo degay, garoonka ka soo degay, ninkii sharafta lahaa sharafta iska qaaday. Haddii dadka aa qayaanaysid, dadkan masaakiin waay. Ha sheikh iyo shariif ay isugu jiraan. Ilaahayna sagaal jeer hadduu ceebtaada qariyo, Soomaalidu waxay tidhahdaa marka 10aad kuguma daro. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen dadkii dulmanaa ayuu dareenkooda ka ganacsaday. Dabaqyada hadda Xasan Sheekh Maxamuud dabaqa uu leeyahay, dabaqa ka soo horjeeda ee Lafta Gareen loo dhisay, ma haysanaya haddii meeshaan laga buriyo? May, khaa'inul waddan baa tahay laleeyahy, baasha waa lagu dabarogaya. Marka dabaqyo maxaad ugu bedelatay statekaagii, sharaftaada iyo karaamadaada? That's a question. Marka Lafta Gareen maantay waa la soo bacaariyey, dhegaha ayaa laga soo tumay, indhaha ayuu dhiig ka sii daynayaa. Taladii adeerkiisii, gabadhii ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir qabtay, eedadeen ee cabsiya ahayd, Taliye Shub la soo siiyey, waxaa weeye taladii lagu soo siiyey maantay adeerkiis taladuu raacay, bannaankaasay dhigtay. Haddaan kuu sheegaya. Marka anigu su'aal baan qabaa: Itoobiyaanka ma badbaadin doonaan? Ileen hadalkiisa maanta waxay ahayd, safiirow, haddii qolyaha mucaaradka ah macnihii aad meeshaan ku soo dhowaysid oo sawir aad la soo geshid, anigu Abiyaan u dacwoonaya. Tabarteenna marka siyaasiga Soomaaliya loo dhiso, iyagoo u dhisay hal baalooto iyo hal qof ciidan la yidhaahdo iyo ciidan la yidhahdo maqaarsiib oo lala yaabay 80 wiil iyagoo ah, 5000 oo Hawiye ah macnihii iyo saraakiishooda dabada kaga dhacay Baraawe, Xasan Hirkay iyo markay hogaaminayeen. Ya kanaalka Facebooka ayaa aad loo soo abaaraya. Kanaalada kale sida aan arko waa live, YouTube-ka waa live, TikTok waa live, ma arkayse macnihii Facebook waa live, kanaalada oo dhan waa okay, laakiin Facebooka ayay macnihii viruska ay soo abaarayaan iyagu.
Laakiin yeelkadood annagu fariintii inaan gudbinno ayaa nagu waajiba. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen horta dharbaaxadaasaa ku dhacday. Waxaan rabaa inaan u noqdo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.